Garaad Cabdulaahi Cali Ciid waa afhayeenka isimada Puntland oo shalay soo gaaray magaalada Garowe, muddo 6 biloodna ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa Horn Cable laga warramay xaaladda caasimadda, mooshinka la karkarinayo ee ka dhanka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Master Jawaari, isagoo noqdiyey mooshinkaasi fartana ku fiiqay cidda ka dambaysana, baaqna u diray xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku fogan arrinkaasi.
In muddo ah baan Xamar ku maqnaa. Waxaan u tegey wafdi kuma tegine, safar baan u tegey daneed, safar daneed. Bacdigeed muddo 6 bilooda baan Xamar joogay. Waa meel dad ka buuxo oo duunya ka buuxdo oo shacbiga degganay wax qiimo ah oo uu leeyahay aanay jirin. Waxaa ka buuxa qarax iyo xabbad, oo haddana waxaa soo kordhay, shalay soo kordhay, sun la buufinayo oo dadka lagu buufinayo, dadku dhimanayo oo suuxayo. Meeshaas baahida jirtaay waxa weeyaan nidaam dowladnimo oo wadaniyad leh iyo hoggaankiis ayuu u baahan yahay. Sidaa waay. Mooshin baa jira, yelin boqola hadlayso. Waxaa la raadinayaana inta badan mabda' dowladnimo maaha, waa xishood darro duunyo lagu doonayo, lacag baa lagu doonaya. Waxaan sheekada ku maqlayey oo aad iyo aad loogu badan yahay oo loo rumaynaya mooshinkaa nimanka wada inuu ka yahay prime ministerku kow. Maxaa prime ministerku mooshin ka galay iyo guddoomiye baarlamaan inuu rido? Maxaa shaqadiisa ka dhigay? Ninka labaad oo la sheegaya waxaa weeye ninka Baydhabo ka ah madaxweynaha oo Shariif Xasan Sheikh Aadan la yidhaaho. Ninka mooshinka kuwaasi ka keenayaana waa Jawaari. Jawaari waa nin aniga aanu isku cimri nahay dabcan, waayo aragnimo iyo cimri iyo aqoon ku filannana weeye. Waa bini aadam, waa qaldami karaa, waana la toosin karaa, laakiin nin kaga habboon halkaa inaanay jirin. Dadkii ka yimid Digil iyo Mirifle baa ugu badan waxa qaylinaya. Waxaan u arko anugu inay akhlaaq iyo aadaab tahay ma aha. Xamar saasay tahay. Mushaarka la siiyaa waa ku filan yahay haddaana waalayn sidaan sheeko ku maqlay dee anugu uma xisaabine. Nin waliba beesaan rabaa, beesaan haa beesaan rabaa, beesada cunid waaye balaayaheshayga. Wax alla wixii aan nidaam loo tixraaco loo tixraacayn dhulka dhiga. Waa ceebowdeen mas-uuliyaddii laydiin doortay iyo ummaddii idin dooratay baad khasaarayseen. Iska daaya baan lahay, mooshinkana faraha ka qaada, beesena waa heli doontaane ha degdegina. Haddii aad beesa doondoontaan oo doondoontaan, dab baad liqi doontaan, dab. Waxaanay u muuqataa Xamar meesha joogaa inaanay hawsheedu dhoweyn. Waa meel u baahan waddaniyad, dowladnimo, hoggaamin saxa iyo barnaamij dowladnimo. Soomaalahay, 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 Soomaalahay baa la leeyahay.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.